Waxaan leeyahay xaas, laakiin xaaskayga iyo hooyaday iskuma fiicna, waxaa ka dhexeeya xurguf aad u weyn. Hooyaday waxay leedahay fur gabadhan, anigana gabadha waan jeclahay, ee maxaan sameeyaa?
Xaas waa la helaa, laakiin hooyo lama helo. Xaas haddaad kala tagtaan soo mid kale heli maysid, laakiin hooye haddaad kala tagtaan mid kale aad heli ma helaysid. Masaladaasi waxay ku fadhidaa xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu yidhi: kaana taxti imra'atun uxibuhaa, waxaan qabay buu yidhi haweeney aan aad u jeclaa, xaas aan aad u jeclahay baan qabay buu. Wa kaana abii yakrahuhaa, aabbahay Cumarna waa kahan jiray islaantaydan anugu aan jeclahay, aabbahayna waa necab yahay buu. Fa amaranii abii an utalliqahaa, aabbahay baa marka wuxuu ii amray inaan furo. Tan soo maha, iska sidaa buui. Fa abaytu, waan diiday buui. Wuxuu yidhi: aabba waan jeclahay, bannaanka iga mar, aniyo islaantayda isu kaanada. Fadakartu dalika linabi sal alay wasalam, arrintii baa nebiga u sheegay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay sl: yaa Cabdallaahi bni Cumar, talliq imra'ataka, Cabdullaahi ow xaaskaaga fur buu ku yidhi nebigu sal lay slam. Ya aabbaha yeel wey warkiisa, atic abaaka, aabbaha warkiisa yeel. Alimaamu Tirmidi oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahy waa xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkaasaa masalada asal u ah, culimmaduna waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan sidaa xadiidku tilmaamayo, iyagoon kala qaadin, waxay leeyihiin ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdee, haddii xaaska uusan rabin amarna ku siiyo, amarkooda yeeloo siida. Si duduuban bay xadiidkaa u qaadanayaan. Ayib, qolyana waxay leeyihiin may ee amarka waalidka la qaadan maayo, reerka lagu furi maayo, raalli ahow baa la leeyahay. Qolyahaas waxay deliishanayaan alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ina abii ya'murunii an utalliqa imra'atii, aabbahay wuxuu i amrayaa inaan xaaskayga furo, Axmedow, ee maxaan sameeyaa? Imaam Axmed wuxuu ku yidhi: laa tutalliqhaa, furin buu, aabbaha warkiisa ha yeelin, islaantaa iska furin. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi: alaysa Cumaru amara bnahu Cabdallaahi an yutallaqa imra'atahu? Soo Cumar aabbihii, Cumar soo wiilkiisa Cabdulaahiya ma amrin xaaskaaga fur? Kadibna soo nebigu fur ma dhihin? Adigu maxaad ii leedahay xaaska ha furin? Ha, waa nin wax garanaya. Markaasaa Axmed wuxuu yidhi: xataa yakuuna abuuka mila Cumar, ilaa aabbahaa ka noqdo Cumar oo kale, amarka aabbaha gabadha ha ku sii daynin buu. Oo aabbihiiba Cumar oo kaleu noqon karahayd? Ma noqon karo. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa wuxuu ka wadaa Cumar kaana muxadathan, Cumar inta badan xaquu asiibi jiray. Cumar wuxuu qoonsadayna wax sahlan maaha, nin cadaaladda ka tagana ma ahayn, soo maa? Nin si fudud reer ku burburiyana ma ahayn. Adeer, aabbahaa Cumar oo kale ma yahay buu yidhi. Jawaabtu waa maya. Haddii adeer warkiisa ha yeelin buu yidhi. Marka yaa dhahaya? Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo isagana la weydiiyey, isaguna saasuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: ma bannaana hooyadaa amarkeeda inaad xaaska ku furto, bal waxaa waajiba buu yidhi inaad hooyadaana baarri u noqoto oo aad qanciso, xaaskaagana aadan sii daynin. Maxaa yeelay waalidka baarinimadiisa ama uu baarinimo samayntiisa ka mid maaha in reerkaaga aad furto. Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Marka qolyo saasay leeyihiinoo waxay leeyihiin xaaladaasi ciddii ay soo aroorto Cumar ahaayey ku timid dadku ma wada ah. Haddii la yidhaahdo jidkaa ha la marana, guryo badan baa dumi, oo waalidka dee qaar waxaa ku jira iskaba masayriba, soo maaha? Hooye waxaad arkaysaa kaba masayrsanoo ka qiraysan wiilkeedu islaanta u qabo, ood moodaysaba sidii islaan lala qaboo kale, waaba iska masayrsan tahay. Waalidka qaar ka mida maba qiimayn karaba gurigan iyo dumintiisa iyo dhibka ka dhalanaya. Waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa inay saban caqli ahaanba laga yaabaa inay dhiman yihiin. Marka yacni waxay leeyihiin haddii baabkaa la furo guryo badan baa dumaya. Sidaasay qolyahaasi marayaan. Madhab saddexaad baa jira oo dhahaya, yani Xasan Albasrina waa ka sugan tahay, taasaan ka sheegnay Axmed iyo madhab saddexaad baa jira oo dhahaya, tafsiilinaya, wuxuu leeyahay Waalidka sababta uu u leeyahay xaaska ha la furaa la fiirinaya. Hadduu sabab sharci oo macquula yahay, markaa waalidka amarkiisa waa la yeeli. Hadduusan sabab sharci oo macquula uusan ahaynna, warkiisa la yeeli maayo. Sidaana waxaa maray Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ayaa tafsiilkaa maray. Almuhim, haddaad isla wadi kartana isku wad, waalidka raalligeli, qanci, sasab, yaa isu dabci, reerkaagana hayso. Hadday laba isu kaa qabato, inaad hooyo weydo iyo inaad xaaska weydo, labadaa hadday isu kaa qabtaanood jamcin kari weydo, sina isu waafajin kari weydo, adeer hooyaa ka culuse, islaantan iska sii daa. Yaa hooye iyo islaan la isma dhaafsan karo. Waa haddaad isku wadi weydo waay oo labadooda mid inaad goyso ay noqoto, hooyaha goynin markaa. Haddii ay arrintu intaa ka sokaysood isla wadi kartood isku sasabi karto ood kala qancin kartood kala duwi kartood kala farsamayn kartana yeel oo labada maslaxa jamci.